Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo mar kale jeediyey hadallo kala duwan oo la xiriira xaaladda dagaalka waddanka Iiraan, isagoo ku andacoonaya in wadahadallo toos ah uu la leeyahay Iiraan, islamarkaasna wadahadalladaasi ay ku aadan yihiin sidii colaadan si buuxda loogu soo afjari lahaa. Wuxuu ku andacooday in Iiraaniyiintu ay doonayaan heshiis, laakiin warwarkaasi ka duwan ayaa goordhowta ka soo baxay dhanka Iiraan. Laakiin Iiraaniyiintu waxay qireen inay jiraan waddamo isku dayaya dhexdhexaadin in la sameeyo. Ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan oo iyaguna war ka soo saaray arrintan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Ruushku waxa uu sheegay inuu isha ku hayo lana socdo wararka iskhilaafsan ee ka soo baxaya colaadda gobolka Bariga Dhexe ka aloosan. Ururka Xisbullah oo ka warbixiyey weeraro ay la beegsadeen ciidamada Israa'iil, iyadoo iska horimaadyo toosana ay dhaceen. Israa'iil dhinaca kale waxay sii wadaa duqaynta ka dhanka ah koonfurta waddankaasi ee Lubnaan. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa mas-uuliyiinta laamaha garsoorka waddanka Iiraan ayaa bilaabay in dil lagu fuliyo shakhsiyaad lagu eedeynaya qulqulatooyin inay ka abuureen waddankaasi inta ay socdeen banaanbaxyadii rabshadaha watay ee ka dhacay horraantii sanadkan magaalada Tehraan iyo magaalooyin kale oo ka mid ah waddankaasi Iiraan. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno iyo falaqayntii ayaan idinkugu haynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Sombuy and Rent Property Finder. Sifihii mar hore saxariir ahaa iyo suuq fogaa laga samabaxayo sir baan ku haya, waana Sombuy and Rent Property Finder. Ma tahay qof doonaya inuu iibiyo, iibsado ama kiraysto ama iska kireeyo guri ama dhul? Ma ku daashay raadinta meel lagu kalsoonaan karo oo si fudud kuu gaarsiisa guriga aad rabto? Haddaba xalka waad haysataa maanta. Sombuy and Rent waa shirkad online-ka ama waxa loo yaqaano property finder oo isku xirta milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, real estateska, agencies-ka iyo dadka raadinaya guryaha ama dhulalka, hoteelada ama furnished apartmentska ama guryaha qalabaysan. Waxaana dhammaan adeegaasi aad hal meel uga wada heli kartaa Soomaaliya, Kenya, Egypt, Turki, UK, USA iyo Sacuudi Carabiya, oo boqolaal qof ayaa hore uga faa'iidaystay adeeggan. Adiguna maanta ku biir oo booqo sombuy and rent com. Haddii aad tahay agency ama milkiile, iska diiwaangeli website-ka ama kala xiriir lambarrada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin.
Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in wadahadallo uu mar hore la yeeshay qof xushmad weyn ku leh waddanka Iiraan oo hogaamiye ah, wuxuuna warfideenada Florida ugu sheegay in labada dhinac ay doonayaan in heshiis la gaaro. Trump ayaa sheegay in dowladda Maraykanka ay wadaxaajoodyo la yeelanayso shakhsigan xushmadda mudan ee hogaamiyaha ah, waxaana Maraykanku digniin ka bixinaya in dowladda Maraykanku ay duqeynta sii wadi doonto haddii ay wadaxaajoodyadu fashilmaan. Maraykanka iyo Iiraan ayaa mar hore wadahadallo dadban ku yeeshay dalka Cumaan oo ay dhexdhexaadinaysa Cumaan ka hor inta dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil uunan bilaaban dabayaaqadii bishii lasoo dhaafay. Madaxweyne Trump oo ka hadlaya wadaxaajoodyada ayaa sheegay in uunan damaanad qaadi karin in heshiis lala gaari karo waddanka Iiraan. Hase ahaatee wuxuu intaas ku daray haddii heshiis la gaaro waxay noqon doontaa arrin aad u wanaagsan oo bilow wanaagsan u ah Iiraan iyo gobolka intiisa kale. Waxaa kaloo sheegay waxaa jira arrimo la xiriira in isbeddel weyn xukuumadda Iiraan lagu sameynayo, wuxuuna tilmaamay in dowladda Maraykanka laga yaabo in ay hesho hogaamiye sida xaaladda Venezuela oo kale ah. Waxaana intaasi lagu daray Maraykanka iyo Iiraan ayaa dalka Iiraan isla hogaaminaya, waa sida hadalka u dhigay. Trump ayaa sheegay inuu mar horeba maqlay in hogaamiyihii waddanka Iiraan Mujtaba Khamenei Aanan la hubin inuu nool yahay iyo inuu dhintay. Wuxuuna sheegay cid ogsoon ma jirto wixii ku dhacay buu leeyahay. Wuxuuna intaas ku daray Israa'iil waxa ay ku farxi doontaa buu yidhi heshiis kasta oo dhex mara Maraykanka iyo Iiraan, waxayna noqon doontaa in la damaanad qaado nabadda Israa'iil ee muddada fog. Iiraan ayaa waxay sheegtay in ay fariimo iyo waraaqo ka heshay waddamo ay saaxiib la tahay ee la xiriira in dowladda Maraykanka codsanayso wadaxaajoodyo, sida laga soo xiganayo mid ka mid a wakaalada wararka ee Iiraan ee IRNA la yiraahdo, sida uu sheegay afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan. Afhayeenka ayaa sidoo kale sheegay Iiraan wax wada hadal ah oo ay Maraykanka la yeelatay ma jirto, waxaana la xaqiijinayaa in fariimo mar hore ay naga soo gaareen waddamo aan saaxiib la nahay oo Maraykanku uu codsanayo inuu wada hadal nala yeesho. Wuxuu intaas ku daray afhayeenka fariimahaasi ayaa looga jawaabay buu leeyahay wadiiqooyinka saxa ah iyo mabaadi'da Iiraan qabto. Wuxuuna hoosta ka xariiqay jawaabaheena kulligood waxaa ku jiray digniino ah in cawaaqib xum in uu ka dhalan doono haddii Maraykanku uu weeraro kaabayaasheena. Iiraan ayaa sidoo kale xaqiijisay in ay si xoog leh uga jawaabi doonto, isla markiina ka jawaabi doonto haddii Maraykanku uu beegsado goobaha korontada laga dhaliyo ee waddanka Iiraan. Afhayeenka ayaa sidoo kale sheegay wax wada xaajooda oo dowladda Maraykanka lala galay ma jirto 24kii maalmood ee uu dagaalka socday. Dagaalka ay sida gardarrada ah Iiraan ugu soo qaaday waa sida hadalku dhigay. Waxaa kaloo uu sheegay in mowqifka Iiraan ee marinka Hormuuz iyo xaaladaha dagaalka lagu soo afjarayo Iiraan qodobadeedii wax iska bedelay ma jiraan. Sidoo kale taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka ah ee ciidanka cirka ayaa sheegay in dagaalka uu sii socon doono ilaa iyo hadafyada qaran ee waddanka Iiraan laga gaarayo. Bogga Axios ayaa soo xiganaya sarkaal Israa'iiliya oo sheegaya in Israa'iil ay ogsoon tahay in wadahadallo dadban Iiraan iyo Maraykanka ay dhex mareen. Waxaana intaas ku daray waxa ay tahay waxa lala yaabo hadalka madaxweynaha Maraykanka ka soo baxay iyo falcelinta dhaqsada ay ka timid. Dhanka kale, Israa'iil Hayom wargeyska la yirahdo ayaa sheegaya ilaa ay hadda madaxweynaha Maraykanka kama uunan hadlin, lama uusan hadlin ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Ururka Xisbullah ayaa mar horeba duqeyn ku qaaday saldhig Israa'iiliyiintu ay ku leeyihiin koonfurta Lubnaan agteeda, waxaana bartilmaameed laga dhigtay buu leeyahay meel ay gaadiidka iyo askarta Israa'iil isku soo urursanayeen, sida bayaan ka soo baxay ururka Xisbullah lagu sheegay. Ururka waxaa kaloo uu sheegay inay duqeeyeen askar kale oo isku soo urursanaysay ee deegaanka la yiraahdo Khalid Al Aqsa oo ah deegaan ku dhow Taybax ee koonfurta Lubnaan ku taalla. Ururka Xisbullah ayaa waxay kaloo sheegeen in ay duqeeyeen Ramood Fatali, saldhigga militariga ee la yiraahdo ee ku dhow deegaanka Kiryat Shmona oo ay gantaallo markii shanaad la dhaceen. Ururka Xisbullah ayaa sidoo kale sheegay inay gantaallo ku weerareen askar iyo gaadiid isku soo urursanayay magaalada Yaruun ee koonfurta Lubnaan ku taalla. Ku-xigeenka xaakimka waddanka Iiraan Xamse Khalali ayaa sheegay in xukuumadda Iiraan ay bilowday in ay xukuumadii ugu dambeeyey ku rido shakhsiyaad la xirxiray oo lug ku lahaa mudaharaadkii dhacay horaantii sanadkan. Mudaharaadkaas ayaa waxaa la sheegay in ay dowladdu xakamaysay. Afhayeenka asagoo ka hadlaya xukunka ay wasaaradda cadaaladdu riday ayaa wakaaladda wararka ee Miisaan oo ay leeyihiin waaxda cadaaladda ayaa Khaliili waxa uu ku sheegay in dacwadaha dadkii rabshadaha sameeyey iyo qaar ka mid a argagixisada ee dib u eegis lagu sameeyey, xukunadana la dhammaystiray maalmihii ugu dambeeyey. Wuxuuna ku nuuxnuuxsaday inaynan jiri doonin wax naxariisa oo dadka la xukumay loo gelayo, waxaana intaa dheer in xukunka mar dhow la meel marin doono. Warbaahinta Iiraan ayaa sidoo kale ku waramaysa in xukuumadda Iiraan ay saddex qof daldashay maalintii Khamiistii oo lagu helay inay dileen laba qof oo booliiska waddanka Iiraana markii ay rabshadaha socdeen horaantii sanadkan, kadib markii maxkamadda sare ay diiday racfaan ay qaateen.
Aqalka looga taliya waddanka Ruushka ayaa sheegaya in uu si dhow ula socdo waxa uu ku tilmaamay bayaanada iska hor imaanaya ee la xiriira xaaladda dagaalka ee Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil u dhexaysa. Waxaan ku rajo weynaa, buu leeyahay, colaadda in si dhaqsaa lagu xalilo, sida wakaaladda wararka ee taas ay sheegayso. Waxaa sidoo kale jira warar kala duwan iyo bayaano kala duwan oo maanta soo baxay oo qaarkood aad isaga soo horjeedaan. Waxaan wadaynaa, baa layidhi, ay leedahay xukuumadda Ruushka, inaan si dhow ula socono xaaladaha, waxaana ku rajo weynahay in si dhaqsaa arrintu nabad loogu soo celin doono, sida wakaaladda wararka ee taas uu u sheegay afhayeenka madaxtooyada waddanka Ruushka, Dmitri Peskov.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falaaqaynta wararka. Intaanan u gudbin falaaqaynta iyo wixii waraha ee degdega ee soo kordha, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida Xalaal Certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Dugsiga casriga ah Alxufaad Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culuumta shareecada iyo weliba tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada hab casriga online ah. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, falaahinta aan ku bilowno. Trump hadalladiisa waxyaalo badan waxaa jira iska hor imaanaya ku jira. Mar wuxuu leeyahay qof waxaan la xaajoonaynaa hogaamiye sare ah oo la tixgeliyo waddanka Iiraan. Mar wuxuu leeyahay meel kuma ogin hogaamiyihii sare ee Iiraan. Mar wuxuu leeyahay waxaan isla hogaamin doonaa waddanka. Waxaasi oo dhan iyo hadaladii markii hore uu sheegay ee ahaa barnaamijkan barnaamijka ka horreeya aanu ku sheegnay warka degdega ah ee uu yidhi 5 maalmood baan dib u dhigay duqayntii lagu qaadi lahaa kaabayaasha militariga. Aqalka Ruushka xitaa aynu maqlina looga taliya waxaa ka soo yeeraya warar iskhilaafsan bay ku tilmaameen waxaa soo yeeraya. Xaggee loo raacayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump hadalladiisa?
Inta wararka uu soo saarayo aanan ka hadlin, marka ugu horeysa waxaa xusid mudan, ayaantan dambe waxaa aad looga hadlayey xaaladda caafimaadka ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Dad badan ayaa waxay leeyihiin madaxweynaha Maraykanka sidan kuma fiyooba, hadalladiisu isdhaafdhaafaya, iyo marka la fiiriyo sida calaamadaha lagu arkayo oo dhan ayaa waxaa la sheegayaa madaxweynaha Maraykanka waxa weeye caafimaadkiisa asaasiq ayaa ku jira leeyahay, ama waxa dementia la yiraahdo. Waxa runta ah iyo waxa xaqiiqada ah iyo waxa dhabta ah, wax walba isku dhex yaacsan. Dr. David Gardner oo ku takhasusay daryeelka dadka waayeelka ah ayaa waxa uu leeyahay calaamadaha noo muuqda ee madaxweynaha Maraykanka, wax allaale ee wuxuu sheego sida isugu dhacayaan iyo calaamada jirkiisa ka muuqda, gacmihiisa, dhegihiisa, indhihiisa hoostiisa, afka oo dhinac dhinac xoogaa u janjeera, waxaasoo dhan wuxuu ku tilmaamay waa calaamado lagu yaqaano dadka waayeelka ah ee xaaladahan ama cudurkan uu soo bilaabayo. Waxayna qiyaasayaan cudurkani sababta loo baari layahay oo waaxda caafimaadka ee madaxweynaha iyo dowladdaba ay u dhugan laadahay ninkan bukaanka ah ee liita inuu waddanka arrimihiisa ku dhex jiro ayay su'aal ka keenayaan. Aanu soo noqono waraaqahan iyo bayaanadan iyo bartiisa wararka uu ku qorayo. Trump waxa uu qoray in uu wada xaajood la leeyahay, go'aanna ka gaari doono dowladda xigta asaga iyo cidda uu sheegayo inuu la hadlayo, oo ciddaas ilaa hadda lama yaqaano. Waxaana muuqata in sida uu hadalka u dhigayo ay la tahayba In uu dagaalka ka socda Bariga Dhexe xaajadiisa asaga wuxuu arko un inuu sheegayo, in khabiirada arrimaha militariga dagaalka siduu u socdo dadka xoogaalka u ah inuuna cidna ka wareysanayn. 48-dii saac ee lasoo dhaafay dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca iyo Iiraan u dhexeeyey wuxuu maray xaalad aad u xoog badan. Waxaa la duqeeyey goobihii ugu muhiimsanaa ee nuclearka ee Israa'iil. Sidoo kale saaka aroortii, sida ilaha qaar ay sheegayaan, waxaa dhacay dagaal xoog leh oo ciidanka badda dhex maray ee Maraykanka iyo Iiraan. Cid ka hadlaysa waxyaabahaasi ma jirto. Madaxweynaha Maraykanka Iiraan siday u dhigayso dalabaad ayaa ka imaanaya xabad joojina ilaa iyo inta dagaalkan uu bilowday waa laga diiday. Iiraan hore ayay u sheegtay inayna shaydaanka weyn la hadlaynin. Waxaa muuqata madaxweynaha Maraykanka ballankii uu qaaday iyo waktigii uu qabtay in uu dib u dhigay, 5 maalmood dib u dhigay. 5ta maalmood inta ayna dhammaanina wax kale ayuu la imaan doonaa. Tan kale oo ayadan la isweydiinaya ayaa waxay tahay, aawey mas-uuliyiintii kale ee dowladda? Congresskii aawey? Aawey mas-uuliyiintii kale ee dowladda? Ninkan haddii xaalkiina uu sidan yahay, maxaa dowladda Maraykanka oo sheeganaysa inay tahay dowladda adduunka ugu awoodda weyn, ninkan jiran maxaa loogu eeganayaa ayaa ilaha qaar leeyihin. Waxay tahaba dagaalka waxaa la isku raacsan yahay oo khabiirada Maraykanka ay isku raacsan yihiin in dowladda Maraykanka ay ku fashilantay dagaalkan, oo ah waxaa dowladda Maraykanka ay qabatintay ama dhaqan ka dhigatay waddan miskiina oo aan difaac lahayn oo aanan awood badan lahayn inta diyaarada la kor tagto inay ku burburiso. Hadda xaalka intaas waa ka dayan yahay. Maraykanka 55 xarumood oo ku yaala gobolka Bariga Dhexe iyo Israa'iil ayaa waxaa duqeeyey dowladda Iiraan. Burburka iyo khasaarada ay geysatay lacag ahaana wax maskaxda geli kara maaha. Uma muuqato Iiraan in ay ka dhegaysanayso wax Trump. Trumpna dadkan uu ergooyinka usoo dirayana warqadaha ay soo gudbiyaan waa la akhrisanayaa, wax isbedelayana ma jiraan. Dagaalkanna uma muuqdo in wakti dhow uu istaagi doono. Waxaa ku hartay Hormuus iyo gacan kuhayntiisa. Hormuus oo ah meel aada xasaasi u ah haddii la barbar dhigo biyo xireenada, biyo mareennada kale ee muhiimka ah, oo ay ka mid tahay Canal Suez, oo ay ka mid tahay midka Turkiga ku yaala, oo ay ka mid tahay Panama Canal, oo ay ka mid tahay kanaal asna Maraykanka ku yaala, kulli maraakiibta marta lacag ayaa laga qaataa. Iiraan wax badan ayay dul qaadanaysa ayaa khabiirada qaar leeyihiin, oo si bilaash ayaa muddo badan lagu mareeyey. Tii ayaa idabdarro loogu daray. Hadda wixii ka dambeeya xaalka sida hore ma ahaanayo. Professor Maxamed Marandi ayaa waxa uu leeyahay gobolka Bariga Dhexe ma si ahaan doono siduu ahaan jiray waagii hore. Wadamada martigelinaya ciidamada Maraykanka waxaa waajib ah inay ciidamadaasi ay ka eriyaan waddankooda. Haddii kale Iiraan ma ogolaanayso Maraykanka inuu mar dambe hareereeyo wadamo darisana mataqaanaa u deganaado lagana soo weeraro halkaasi. Waxaana muuqata sida ay khabiirada hadalka u dhigayaan, kuwa Iiraan, kuwa Maraykanka iyo kuwa caalamka, xaajada dagaalkani uu Maraykanku ku degdegay in ay hadda weji cusub yeelatay. Maraykanka mas-uuliyiintiisa oo madaxweynaha ugu weyn yahayna hadal la isku hadlayn karo inuuna ka imaanayn. Waxayna u badan tahay duqeynta kaabayaasha ee hanjabaadda weyn ay hadda labada dhinac isu dusanayaan in lagu soo biiriyey in nidaamka isgaarsiinta ee badda hoostiisa mara inay Iiraan goynayso kuna adkaysanayso haddii la duqeeyo agabkeeda shidaalka iyo korontada inay hoog iyo ba ayadana geysanayso. Waxay tahaba madaxweynaha Maraykanka hadalkiisa wax la isku hadlayn karo maaha ayaa khabiiro badan hadalkooda kusoo gabagabeeya.
Waa gartay Maxamed, warar degdega ayaa hadda soo dhacahaya arrimahan la xiriira. Dabcan falanqaynta waana soo wadi doonaa. Marka hore, warbaahinta Maraykanka qaar ka mid ah ayaa waxay tabeysay saacaddii ugu dambeysay ama saacad ka hor war ay ku sheegayso inay jiraan wadahadallo toosa Oo la filayo inay ka dhacaan waddanka Bakistan. Weliba waxaa la yidhi waxaa yeelan doona guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan Maxamed Baari Khalibaaf iyo madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance. Laakiin waxaa soo dhacay war, guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan ayaa hadda soo hadlay. Haddaba aynu eegno warka ay soo tuurtay wakaaladda wararka ee IRIB ee laga leeyahay Iiraan. Guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan Maxamed Baaqir Khalibaaf ayaa beeniyey in wax wada hadal ah oo dhex maray Maraykanka Iiraan uusan jirin, isagoo adkeeyey hadalkii wasaaradda arrimaha dibadda ay soo saartay. Wuxuu yidhi wax wada xaajoodan lama in la yeelan Maraykanka, waana warar been abuur ah oo loo adeegsanayo in lagu farageliyo ama in lagu dejiyo suuqyada maaliyadda, gaar ahaan kuwa shidaalka oo qiimahooda uu kacay. Wuxuuna sheegay tan inay tahay mid Maraykanku doonay inuu kaga baxsado xaaladda isaga iyo Israa'iil. Iiraan waxay dalbanaysaa ciqaab dhammaystiran oo ay la socdaan qoomamo in lagu fuliyo kuwii gardarrada sameeyey, ayuu guddoomiyuhu ku yidhi qoraalka uu soo dhigay baraha bulshada. Waxaana markaasi uu sheegay in ay garab taagan yihiin hogaamiyahooda sare shacabka ilaa hadafka la gaarayo. Aan kusii raacay, Maxamed, war kaloo isna degdega hadda soo dhacay. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Islaamiga ayaa iyaguna war soo saaray. Waxay sheegayaan, waa sida bayaanka ay ku yidhaahdeen, dhaqanka khiyaanada leh ee madaxweyne Trump inuusan ka dhigi doonin inay ka leexdaan dagaalka. IRGC waxay sheegeen inay fuliyeen weerarkii 77aad iyagoo adeegsanaya gantaalo adoo culus oo si saxa u beegsanaya goobaha la beegsaday, waxayna adeegsadeen Khaybar Shakin gantaalka la yidhaahdo iyo diyaaradda ismidaamiya. Waxay intaasi ku dareen, waa si hadalka u dhigeen, in dhaqanka iskhilaafsan ee madaxweynaha Maraykanka ee khiyaanada leh uusan ka dhigi doonin in ay lumiyaan diiradda ay ugu jihaysan yihiin jiidda dagaalka. Waxaa lagu fasiri karaa, Maxamed, hadalladan?
Soomaalidu waxay tidhahdaa fallaari gilgilasho kaagama harto. Maraykanka iyo warbaahintiisa wararka ka soo baxaya Iiraan waa diiday, wax ka jira ma jiraan ayay jireen, dadkooda ayay been u sheegayeen, ayagana waa isla goynayaan. Intaa marka la yidhahdo, gantaalkanna hadda aada xustay Khaybar la yidhaahdo, Khaybar waxa weeye dagaalkii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu ku qaaday qabiilkii Madiine la deganaa ee khiyaanada ku sameeyey. Waxaana muuqata Iiraan inaynan Maraykanka wax ka maqlaynin, hadafkeedana ku dhegan tahay. Horeyna u sheegtay, dagaal haddaa bilowdid baa la yidhi Maraykanka, dagaalka adiga ma dhamayn doontid. Maraykankana waxyaabo la qarinayo waxaa jira aanan soo bixi karaynin. Waxaa weeye dagaalka Maraykanka qiyaastii uu waday iyo Israa'iil qiyaastii ay waday iyo waxa dhacay aad ayay u kala fogyihin. Taariikhda lama sheegin sida Maraykanku u jabay. Wax sidaas oo kale ah waxaa la barbar dhigayaa weerarkii Harbor, Pearl Harbor ay Japan ku qaadeen deked uu Maraykanku lahaa oo maraakiibtiisa ay yaaleen military. Waxaa sidoo kale Scott Ritter uu leeyahay dowladda Maraykanka dhibkan ay ayada isu geysatay inuu si xumaada maahan ma soo hagaagi doono. Waxaa sidoo kale ka hadlaya arrimahan Douglas Macgregor oo la yaqaano in uu la taliyaha wasaaradda gaashaandhigga ahaa xilligii hore ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo uu leeyahay madaxweynahan iyo ciddii la talinaysaba haadaan weyn ayay ka dhaceen. Wararkan hadda soo baxay ee Maraykanka layskuma hadlayn karo. Markii hore ayay ahayd inay ka fiirsadaan. Tan kale oo ayadana culayskeeda le waxay tahay, mar haddii aad dhaqan ka dhigato in aad been joogtaa sheegto, waa sheekadii Soomaalidu ay sheegi jirtay Cumar Beenaale. Cumar Beenaale sheeko xariirooyinka ayuu ka mid yahay. Arigaa raac la yidhahdaa, markaasuu yidhahdaa waa dhurwaayey, waa dhurwaayey, waa dhurwaayey. Markii loo yimaado dhurwaay meesha ma joogo. Maalintii dhabta ahayd dhurwaaga yimid oo uu qayliyey, wax u yimaado waaye, dhurwaagii ayaa ariga ka laayay. Maraykanka marka dagaalkan cid ka fujinaysa ma jirto. Warar kale oo waxaa jira dhowrka maalmood ee soo socda soo bixi doona. Waxaa laga baqayaa sida khabiirada qaar ay hadalka u dhigayaan oo uu ka mid yahay Sachs, uu ka mid yahay Jeffrey Sachs uu ka mid yahay, Iiraan ayaa laga yaabaa in lagu duqeeyo hub nuclear ilaa iyo hal gantaal iyo laba gantaal. Iiraan waa dhul baaxad weyn ayuu leeyahay oo laguma baqsan karo. Waxaa laga yaabaa Israa'iil inay ku duqeyso ilaa iyo 16 goor. Arrintuna waxaa laga yaabaa markaas inay faraha ka baxdo.
Waa gartay, waaya. Warar waxaa jira sheegaya waraaqaha loo gudbiyey Iiraan Oo waddamada dhexdhexaadayaasha u gudbinayaan, sida wasaaradda arrimaha dibadda ay sheegayso, inay ka mid tahay in Maraykanku toos ay ula kulmaan guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan, Maxamed Qalibaaf. Suurtagal ma tahay Maraykanku, Maxamed, inay ka raadinayaan Iiraaniyiinta dhexdooda in qol ay kasoo dhex baxdo oo ay isku dayaan in ay talada la wareegaan? Venezuela oo kale waxaa la yirahdaa waxyaalaha xukunka looga turay Maduro waxaa ka mid ah gabadha madaxweyne ku-xigeenka ah Rodriguez, Delcy Rodriguez, iyo walaalkeed oo ah guddoomiyaha aqalka sare iyo wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka arrimaha gudaha inay kasoo horjeesteen oo Maraykanka ay taageereen, waxay doonaan baa ku taageereen ama lacag ama xukun ay sii hayaan. Ma dhici kartaa Iiraaniyiinta mise yihiin dad u samaysan in intii la dhex galo laga faa'iidaysto oo markaas qoladaas ayaa xukunka qabsanaysa?
Su-aashaas aad iyo aad ay u fiican tahay. Dhowr goor ayaan daawadayaasha HBN u sheegnay dagaalka qarniga 21aad waa ka duwan yahay dagaalka qarnigii 20aad. Maraykanka waa laga yaabaa inuu ugu murqa kuusnaa, ugu agab fiicnaa, maraakiib waaweyn oo diyaaradaha qaada, diyaarado khatar ah oo aanan raadarada arki karayn, in uu ismahadiyey. Laakiin Iiraan waxa ay muujisay, sida ay hadalka u dhigi jirtay, dulqaad iyo sabar istraatiiji ah. Maraykanka dagaalkan uu ku jiro cid ka fujin karta ama ka badbaadin karta ma jirto. Inuu Iiraan ka adkaado Maraykanka ama inay Iiraan Maraykanka ka adkaato wax ka sokeeya ma jirto. Maraykanka Iiraan waxay Iiraan wuxuu Maraykanka u haysataa inuu yahay shaydaan. Midda kale, dowladda Iiraan u dhisan waa ka duwan tahay dowladaha caalamka oo kale. Dowlad kastoo caalamka ah inta Iiraan lagu sameeyey haddii lagu sameeyo waa dumaysaa, wax ay rabtaa ahaato. Laakiin Iiraan dowladdeeda saas maaha. Dowladda Iiraan waxay u dhisan tahay, sida khabiirada hadalku dhigeen oo uu ka mid yahay Maxamed Muraadi oo professorka ah jaamacadda Tehraan, isla markaasna sheegay in naftiisa xataa ay khatar ku jirto. Waxay u dhisan tahay sidii xuubka caaradoo kale. Xuubka caarada waxa weeye isagoo wada jira oo wada shaqaynaya ayuu kala qoqoban yahay. Dhammaan ciidamada ilaalada kacaanka ah iyo dhammaan hay-adaha dowladda ee waddanka Iiraan, haddii hoggaan la dilo iyo haddii qof la dilo iyo haddii hanqaraarac lug uma dhutiyo weye, dowlad dhacaysa maaha. Waxaa kaloo ayadana aanan meesha ka maqnayn oo dadka khabiirada ah, dadka shiicada iyo caqiidadooda yaqaana leeyihiin, Iiraan jaahilnimo meeshay ka gaartay waxa ay dishay baa leeyahay weliyo faqiih oo ah nin darajo sare oo diimeed xagga shiicada kale. Ma aha oo keliya in Iiraan ay caraysan tahay oo ay midowday, ee waxaa midowday adduunka shiicada oo dhan, oo waxaad moodaa hadda Iiraan cidda ula dagaalamay kara Iiraan keliya inayna ahayn, ay tahay dad baaxadooda lagu sheegay 300 ilaa iyo 280 milyan oo shiico ah oo adduunka oo dhan ku baahsan. Waxaa kaloo ayadana meesha ka maqnayn oonan Iiraan aynan weli u baahan oo ay rabtaa inay howlgeliso waxaa afka Ingiriiska lagu yidhahdo sleeping cells ama unugyada hurda, oo ah dad Iiraaniyiina oo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka ah oo dibadda lagu koriyey oo wadamada iyo dhaqamada ay ku dhex jiraan afkooda iyo dhaqankooda yaqaana, oo markii loo baahdo hurdada laga kicinayo. Waxaana muuqata Maraykanka waddan walba xukuumaddiisa wuu ridi karaa, laakiin Iiraantiisa kuwii ridi jiray ma aha. Waxaana qoorta ugu jirtaa mashaakil weyn oo una xallin karaynin. Khabiiradii iyo istaraatiijistayaashii iyo xirfadleydii militariga iyo dadkii xogogaalka ah warkoodii u diiday ayaa hadda haysata. Maraykankana xaaladan siduu uga baxo waa adag tahay ayay khabiiradu leeyihin.
Waa hagaag. Waxaa kaloo soo dhacaya warar kala duwan oo la xiriira ra-iisul wasaaraha Britain ayaa waxa uu leeyahay dagaalkan ma aha dagaalkeenna ah, isla markaasna wuxuu leeyahay waxaan wadamada gobolka aynu xiriirka leenahay geynay nidaamyo difaaco hawada ah. Waxaa kaloo uu sheegaya inay ka warhayaan oo sida dalka u dhigay wadahadallo u socda Iiraan iyo Maraykanka. Kaja Kallas, gabadha u qaabilsan arrimaha dibadda Midowga Yurub, ayana waxay leedahay waxaan soo dhaweynaynaa warka kasoo yeeray Trump ee la xiriira in dib loo dhigay in la weeraro Xarumaha inaan la weerarin xarumaha tamarta ee waddanka Iiraan. Waya Maxamed, si kooban, Israa'iil haddii Trump ay noqoto inuu la hadlo Maraykanka, ilaa hadda waynu maqlaynaa inay leeyihiin waynu la yaabnay Netanyahu la'aantiis, ma Trump la hadli karaa Iiraan? Heshiis lama gaari karaa? Waxase xitaa hadday noqoto waxa ay rabaan ha u yeelee, ma ku dhiiran karaa sidaas inuu sameeyo, inuu toos ula hadlo?
Waa maangad weeye, wax maanka gelaya maaha, wax dhacayana maaha. Kulamadii Iiraan ay la yeelanaysay waddanka Maraykanka dagaalkan intuunu bilaaban ka hor iyo dagaalkii hore ee July, June dhacay ee dagaalka 12-ka maalmood la yiraahdo, Iiraan kulanka ay la yeelanaysay Maraykanka wuxuu ahaa kulan dadban. Kulan toosa Iiraan ma ogola in ay la yeelato waddanka Maraykanka. Maraykanka waxay u haysataa inuu shaydaanka wen yahay. Qodobada ay soo gudbisana qodobo Maraykanka u cuntami kara maaha. Waxaa ka mid ah inuu magdhow ka bixiyo wax allaale iyo wixii dhibaato ku gaaray Iiraan cunaqabatayntii. Waxaa kale oo la dalbaya oo aana meesha ka maqnayn, haddii agabkeenna aa burburisa ayadoon la dayac tirin, weligeed la furi maayo marinka Hormuus. Waxaa kaloo ayadana ilo kale ay sheegayaan Iiraan heerka ay gaarsiisan tahay hadda kabacdi lacag ayay ka qaadaysaa marinka Hormuus cidda maraysa. Saaxiibada iyo wadamada aana cadowga ahaynna waa u ogolaanaysaa, kuwa kalena waxa weeye waa u diideysaa oo maraakiibtooda waa gubaysaa. Tan kale, wadamada reer galbeedka iyo Maraykanka warkan ay sheegayaan, dowladda ay ka hadlayaan haddii ay leedahay cid aan la hadlayno iyo cid aan la hadalnay ma jirto, haddii ay leedahay, waxa weeye iskaashigan la isu kaashanayo oo beenta la wada riixayo oo wadamo aanan cidna dirsan. Iiraan cid ay dirsata lama arko. Maraykanka wadamadan uu dirsanayo ee uu leeyahay xaaladda hadda la dejiyo, waxaad moodaa ereyadii hanjabaadda ahayd ee Iiraan ay hore ugu sheegi jirtay Maraykanka, afka hanjabaadda bedel, hadda wuu bedelay. Afkii hanjabaadda ah waa shaqayn waaye. Wadamadan marka fariimaha loo dhiibayo, wadamadahan fariimaha loo dhiibayo laftirkooda waxa weeye Iiraan ma aaminayso, sababtoo ah cidda fariinta soo dhiibaysa ayayna ku kalsoonayn.
Arrinta Israa'iil, raalli ahaanshaheeda.
Arrinta Israa'iil, Israa'iil balaayay qoorta gashatay, ma joojinayso Iiraan ilaa iyo inta Israa'iil ay awood leedahay gobolka Bariga Dhexe ku leedahay. Waad ogeyd magaalada Talaabiib bayaan ayay soo saareen dhowr maalmood ka hor oo ay yidhaahdeen dadka ha isaga qaxo. Waad ogtahay dad fara badan inay ka qaxayaan, qaar ay aadayaan Qubrus, qaar ay Masar aadayaan, qaar ay Jordan aadayaan. Magaaladana duqeynta ka dhacda waxa weeye si weyn loogama hadlo. Qofkii ka hadla ama sawir ka qaada 5 sano ayaa lagu xukumaya. Haddaan tusaale usoo qaadano xagga duqeynta, waxaa muuqata goobtii la duqeeyey ee ahayd goobtii nuclearka lagu tayagelin jiray
Dimona.
Waddanka Israa'iil. Dadkii markhaatiyaasha waxa ay ka hadleen ayaa waxay ka hadleen wax la maqlay oo la arkay maaha. Iiraan Israa'iil dhibka ay u geysatay Gaza in ka yar 3 toddobaad ayaa khasaaraha waxaa lagu qiyaasayaa in uu ka badan yahay 500 oo bilyan oo dollar. Dagaalkan haddii uu sii socdana waxay u eg tahay in Israa'iil jiritaankeeda uu khatar geliyo, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan. Aniga maaha, khabiirada qaar siday hadal ku dhigayaan. Professor Mearsheimer waxa uu leeyahay Israa'iil waxa ay noqotay dagaal ooge lugihiisa ku doontay dhibaato. Professor Sachs waxa uu leeyahay wadamada Bariga Dhexe cidda dagaal oogaha ah oo xuquuqaha aan ilaalinaynin iyo dowladnimada aan ilaalinaynin waa Israa'iil. Israa'iil marka xaaladda ay ku jirto cid u naxariisanaysa iyo cid u garaabaysa lama arko. Dhibaato xoog lana waa ka jirtaa. Duqeynta Iiraanna dadka reer galbeedka haddii ay ka hadlaan, waxay ka hadlayaan waxayna aqoon u lahayn. Gantowladan guuxooda ka dheereeya waxaa laga hadlayaa hypersonic ayaa laga hadlayaa. Guuxa waxay ka dheereeyaan 15 goor iyo wixii ka sarreeya. Waxa weeye gantaalo ay samaysan yaqaanaan maaha. Waxyeeladooda ayay waxay ku arkeen Ruushka markuu ku isticmaalay Ukraine, hadda Iiraan si joogta ayay u isticmaashaa gantaaladaas. Wax ay ka hadli karaan khabiirada reer galbeedka maaha, sababtoo ah aqoon ay leeyihiin ama ay gaareenba maaha. Tan kale oo ayadana aan meesha ka maqnayn waxa weeye, waxaa soo baxaya tasriibaad ama wada hadallo qarsoodi oo la xiriira gantaalada Iiraan. Waxaa lagu qiyaasi jiray 3000 ayay reer galbeedku sheegi jireen. Diyaaradaha droniska ayaa hadda la sheegay tiradooda maskaxda ma geli karto. 80,000 oo diyaaradood oo dronisa oo noocyo kala duwan ah ayaa Iiraan ay soo saartaa baa leeyahay, oo midda ugu badan ay $1,000 ku baxday. Waxaana leeyahay gantaala diyaaradahaasi haddii raxan raxan iyo kun kun loo soo diro, ciidan kastay jebin karaan. Waana ogtahay diyaaradaha qarniga 21aad waxay ka noqdeen
Waa garta.
isbeddelka ku keenay dagaalkii dhex maray Azerbaijan iyo Armenia, dagaalkii dhex maray Libya dhexdeeda ka jiray oo mucaaradka iyo isku haysteen, dagaalkii Etoobiya dhexdiisa ka dhacay Tigreega iyo maxaanku idhahdaa dowladda Etoobiya. Waxa lagu jebiyey Tigreega waxay ahaayeen diyaaradaha dronisa. Diyaaradaha droniska ah waxa ay bedeleen ciidamadii la oran jiray mechanized ama ciidamadii lahaa agabka military ee guura. Ciidan ayuu Maraykanku abaabulayaa oo daabuleynayaa, leeyahay waxa uu geynayaa oo uu rabaa inuu qabsado jasiiradaha qaarkood. Wax kastoo ay tahaba, Iiraan iyo Maraykanka hadda waxaad moodaa xaaladooda inay marayso marxalad khatara. Dagaalka toddobaadkii afraad ayuu marayaa. Toddobaadkanna waxaa la sheegay inuu yahay toddobaad aad muhiim u ah. Maraykanka qayladiisana way badatay iyo nabad dalbidiisa. Iiraanna uma muuqato ilaa ay hadafkeeda ka gaarayso in ay arrintaasi ay dagaalka joojinayso.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Waxaa dhammaan bulshada lala socodsiinayaa in shirkadda dhinaca duulimaadyada, tigidhada xajka iyo cumrada ee Easy Go Travel ee fadhigeedu yahay UK iyo magaalooyin kaloo dunida ku yaala ay bulshada u soo bandhigayso barnaamij cusub oo horumar iyo wanaag uu ugu jiro adduun iyo aakhiraba. Shirkadda Easy Go Travel waxa ay heshiis la gashay shirkadda Alraajixi ee deggan dalka Sacuudi Carabiya oo qaabilsan arrimaha xajka iyo maamulkiisa. Heshiiskaasi waxa uu dhigayaa in shirkadda Easy Go Travel ay wakiil uga tahay UK iyo guud ahaanba qaaradda Yurub. Haddaba qof kasta oo ku haminaya inuu aado xajka sannadkan ay taariikhda hijrigu tahay 1446 iyo kadibba, ha ogaado in shirkadda Easy Go Travel ay heshiiskaasi ballaaran la gashay shirkaddaas, iyadoo qof kasta lacagta laga qaadayo ay tahay tan ugu qiimaha yar oo ah ilaa iyo 6000 oo geniga istarliinka. Haddaba meel kastood joogtaan, yaan la moogaan inaad fursaddan ka faa'iidaysato, iyadoo howlihii kale ee Easy Go Travelna ay sidoodii hore u socdaan. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.